Waxaan doonayay maanta inaan ka hadlo laba qodob oo yaryar, runtiina aan isleeyahay macno weyn bay leeyihiin labadaa qodob. Qodobka koowaad, Soomaalidu waxay tidhahdaa, hadduu ninka waalan qoslo kamiirka qaba ku dara. Xisbiga Kulmiye iyo xukuumaddiisa waxaa imika u hadla buuni iyo badmadow. Xisbigii Kulmiye ee laga sugayey rajada shacabka, aqoonsiga, cadaaladda, dib u dhiska, doorashooyinka wakhtigooda dhacaya, ayaa waxaad moodaa inay ku mashquuleen cay, aflagaado iyo waxaan ummadda dani ugu jirin. Waxaa ka soo butaacaya kala qaybin iyo warar dhiilo leh. Xisbiga Kulmiye oo dadku ay hongo iyo hanqaaran iyo himila-aan ay ka qaadeen, waxaanu jeclaan lahayn annagoo sidaa mucaarad ah waddaniya ayaad mooddaa inaan annagu ka daaya leenahay. Runtii dani nooguma jirto, iyagana dani uguma jirto. Waxaan se u tilmaamaynaa shaqadooda ay garan layihiin ee ah inay yihiin xisbi xukuumi ah oo waddankan ay ka saaran tahay mas-uuliyad fara badan oon annagana saarayn. Intaas waxaan kaga baxayaa xisbiga Kulmiye. Qodobka labaad een doonaya inaan ka hadla waxa weeyaan wasaaradda howlaha guud ee wasiirka ka yahay Mudane Cabdillaahi Abukor, oo aada moodo in ay shaadhaane lahayn ay xidhan tahay, taasoo ah manugu ma arag mana maqal runtii iyada oo shaqaale dowladeed oo rayidi oo aan ahayn political position, aan ahayn mansab siyaasadeed aan haynin, uu u jawaabayo nin elected ah oo lasoo doortay. Sabab allayaalo sabab iyo goorta isgaadheen iyo sababta isu geysay iyo sababta ku kaliftay ina shaqaale waaxyadii inuu nin elected u jawaabo, taana waxaan isleeyahay qacan baa ku jirtay halkaas. Waxaanu jeclaan lahayn in wasaaradda howlaha guud iyo ay shaqadeeda qabsato dastuurku u qeexay, oo aan laga dhadhaminin marnaba wax u eg qabyaalad iyo xigtaysi iyo awoodo aanu lahayn oo uu isticmaalo wasiirku. Waayo, Wasiir Cabdillaahi Abukor wuxuu wasiiru yahay waa Somaliland oo dhan. Waxaad se moodaa wasiirka howlaha guud iyo guryiintu weli inuu xusuusan yahay xadhiggii iyo xabaddii, ayaad moodaa weli inuu xusuusan yahay. Waxaan se u sheegi lahayn waxaas inay dhammaadeen, maantana uu wasiir yahay, qarankana uu dhex u yahay. Waxaan u soo jeedin lahayn wasiirku inuu shaqaalihiisa xakameeyo haddaanu isagu isticmaalayn.